Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu jawaazi ittikhaadi ashacri wa ikraamihi waistixbaabi taqsiirihi. Wuxuu baabu yahay jawaazi itikhaadi shacar, timaha in la yeesho bannaanideeda, in ruuxu timaha uu daysan karo oo uu timo yeelan karo, wa ikraamihi iyo timaha karaamayntiisa, timaha oo la karaameeyo oo macnaha la saliideeyo ama loo subko, la shanleeyo, ikraamka taasaa laga wada. Waistixbaabi taqsiirihi iyo timaha gaabintoodu inay sunno tahay, sunnanimadkeeda. Saddexdaa arrimood buu kaga hadlaya: in ruuxu timaha uu daysan karo, hadduu daystana la doonayo timaha inuu ikraamo oo karaameeyo, hagaajiyo, iyo inuu iska gaabiyo markay ku dheeraadaan. Abwaabtan uu halkan ka galay imaamku oo ku saabsan muxuu ahaayey timaha iyo axkaamtooda iyo kuwa ka sii dambeeya oo muxuu indhakuusha iyo waxyaalahaasi calaaqa toosa ama xidhiidh toosa lama leh kitaabu dahaara. Waxaana lagu keenaa inta badanoo fuqahadu kaga hadlaan oo muxadisiinta fuqahadoodu ay kaga hadlaan abwaabta la yidhahdo abwaabu ziina ama kitaabu ziina lagaga hadlaa. Wuxuu meeshan marka u keenay, u soo geliyey, maadaama sunanulfitra uu ka hadlay ayaa waxay ku kaliftay timaha iyo wixii calaaqa laleh iyo inuu ilxaaqiyo iska raaciyo. Wailaa kitaabu tahaaron ku dhex jirno xidhiidh badan lama leh, munaasabad badan lama laha. Halkan bay fitrada unbay munaasabad la leedahay macnaha. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa shacaru nabiyi, nabiga sal lla alay wasalam tintiisu, fawqa alwafrati, wafrada korkeeda, wa duuna aljummati, iyo jummada hoosteeda. Yacni wafrada na waa ka siyaadsanaa, way ka siyaadsanaayeen timihiisu, jummadana way ka hooseeyeen oo way ka yaraayeen. Waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila anasaa'iya, nasaa'i mooye. Wa saxaxahu, waxaa saxiixiye altirmidiyu, wakadalika waxaa saxiixiye sheekh alalbani caleyh raxmat ullah. Wafrada sheekha inoo sheegi doona, waxaase la yidhaahdaa alwafra kama fi lqaamuus. Wuxuu yidhi alshacar almujtamic cala alra's, waa timaha madaxa ku ururaa la yidhaahdaa, aw maa saala cala aludunayni minhu, ama waxaa la yidhahdaa wixii dhagaha ku raaracsama, aw maa jaawaza shaxmata aludun, ama waxaa la yidhahdaa wixii dhegta carjawdeeda dhaafa oo timaha ah. Intaasaa la yidhahdaa buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya jummada, oo markay intaa ka sii dheeraadaan jummaa la yidhahdaa, taa markay ka sii dheeraadaanna limmaa la yidhahdaa. Sidaasuu leey sheekhuna, saasuu u sheegi doonaa insha allah tacala. Marka waa qiyaasaha timuhu markay baxaan, qiyaasaha ay fidayaan oo ay dheeraanayaan baa mar wafray noqonayaan, mar jummay noqonayaan, mar limmay noqonayaan. Magacyadu sidaas way macnaha. Ayib, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ama uu kutusayaa in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu timaha sii daysan jiray oo uu timo lahaan jiray salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waana arrin iska jaa'is ah. Culimada qaarkood waxay leeyihiin, sida Imaamu Shawkani iyo kheyrkii, waxay ku tusaysaa tinta in la daayo, madaxa loo daayo, inay mustaxab tahay ilaa inta ay ka gaadhayso qiyaastaas. Laakiin dood a waxaa jirta, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaalihii ay carabtu samayn jirto oo ku saabsan timaha iyo qaabka loo labisanayo ee caadaadka la yidhaahdo, wixii sidaasoo kale amar uusan ku imaanina uu sameeyey uun, yacni calaa muqtada alcaadana uu ku sameeyey, waxay ku tusi uun mutlaqu lmashruuciya, inay mubaax tahay unbay ku tusi ooy bannaan tahay. Laakiin istixbaab iyo ajir baa laga helayaa maya bay leeyihiin culimmada qaar badan oo ka mid ah, sidaasay rajaxayaan. Waana masalada lagaga hadlo afcaalu rasuul sal alla alay wasalam marka la qaybinayo, maxaa wujuub faa'iideeya, maxaa faa'iideeya istixbaab, maxaa ibaaxa iyo mashruuciye un faa'iideeya, wahaakada. Ayib.
Wacan Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam kaana wuxuu ahaa yadribu mid uu gaadho shacaruhu tintiisu mankibayhi labadiisa garbood bay gaadhi jireen. Wa fii lafdin lafdi kale wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa shacaruhu nabiga tintiisu rajilan ama rajlan mid jilicsan, laysa aan ahaynoo biljacdi mid qallafsanoo adag aan ahayn ama adag, wala sabti ama sabit mid aad u jilicsan oo sii daysan oo furfuranna aan ahayn. Bayna udunayhi labadiisa dhago dhexdoodiiyo waxay ahaayeen timihiisu wa caatiqihi iyo tunkiisa. Caatiqa waxaa la yidhahdaa maa bayna almankibi waalcunuq, luqunta iyo garabka inta u dhaxaysa ee marka wax la qaadayo lagu qaado ayaa waxaa la yidhaahdaa mankib. Waxaa dhihi lahaa caatiq, caatiqkaasa la dhaha. Marka tintiisu waxay u dhaxaysay dhegta iyo meeshan tunka ahee u dhaxaysa garabka iyo luqunta u dhaxaysa, mar halkaas soo gaadhi jira marna dhegtu ku enkaa jira, macnaha saasuu ka wada. Kaana shacaruhu rajilan ama rajlan, rajliga waxaa la yidhahdaa bayna asuyuuta waaljucuuda la yidhahdaa. Timuhu waa saddex nooc. Timo waa timo furfuran oo sii daysan oo aan ishaysanin waay. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa noocaas waa timaha sabidka la yidhaahda, waana timaha cajamka, Hindida iyo reer Yurubka iyo hindidooda waay, waxaan u jeedaa timahooda waay. Ayib, way kala furfuran yihiin wayna sii daysan yihiin, yacni male wax la yidhahdo iskuma xidhna timahooda, midba gooni bay isaga socota. Jacdigana waxaa la yidhaahdaa waa timaha isku jaban oo isku jira waay oo adag, oo timaha afrikaanka isagaa sii kala adag. Haddana markuu sii adkaado, ilaan iyagaa sii kala timo adageh, wuxuu sii timahoodu noqonayaan qatidka nooca loo yaqaano qatid baa la dhahaya. Marka jacdigaa dhaamaha, jacdigu waa adayg laakiin roon. Markuu aad u sii adkaadaan timuhu oo isku noqdaan oo ay madaxa dhaafi waayaanoo muxuu ahaay ay guntamaanna, qatid baa marka la odhanaya macnaha. Marka timihiisu timo adag oo qatid ana ma ahayn, jacdina ma ahayn, kuwa sii daysanoo sida timahan cacaajimtoo kalena ma ahayn, intaasay timihiisu u dhexeeyeen. Rajlikaasa le marka waa timo jilicsan, laakiin haddana maca dalika aan labadaa midna ahayn buu ahaa nabigu sal ly slam timihiisu. Waliaxmeda Axmed akhrajaahu Bukhaari Muslim baa soo saaray wey. Waliaxmeda Axmed waxaa u sugnaaday iyo wa Muslim Muslim, kaana wuxuu ahaa shacaruhu, yani Anas can Anas waay, kaana wuxuu ahaa buuhi Anas shacaruhu nebiga tintiisu sal lla lay wasalam ilaa ansaafi udunayhi labadiisa dhagood bartamahooda ama dhexdooda ayay timihiisu ahaayeen. Ansaafka bimacnaa waa bartamaha dhexda, labada dhagood dhexdooda ayay gaadhi jireen, waa marmarka qaarkood waay. Xadiistaasi waxay tilmaamaysaa inuu nebigu sal lla lay waslam timaha sii daysan jiray, mar garbaha ha gaadhaan, marna dhagaha carjawdooda ha gaadhaan, marna ha ka korreeyaan, mar ha u dhexeeyeen, laakiin inuu sii dayn jiro timihiisu marmar badnaan jireen ayay axaadiistaasi faa'iidaynaysaa macnaha. Wuxuuna u deliishanayaa qaybtii hore, tarjamada qaybteeda hore oo jawaasu itikhaadi shacar, tinta in la daysan karo. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi marka alwafra waxaa ku soo arooray axaadiistaynu soo marnay alwafra waallimma waaljumma, soo ma tii buu marka kala fasiraya. Wuxuu yidhi alwafratu alshacru waa tinta ilaa shaxmati aludun, dhegta carjawdeeda intay ka gaadhayso, oo ilaa shaxmati aluduni gaadhay dheh, dhegta carjawdeeda gaadhay. Carjawdu waa dhegta qaybta hoose laalaada waa. Halkaa markay timuhu gaadhaan waxaa la yidhahdaa alwafra buu yidhi. Fa idaa goortii jaawasuuha dhegta carjawdeeda ay dhaafaanoo hoos uga degaan, fa huwa kaasi allimmatu waay. Waa tii aan ku soo marnay xadiidkii xalay u dambeeyey sooma muxuu ahaayey. Fa idaa goortii balaqa uu gaadho tintu oo shacarku uu gaadho almankibayni labada garbood, fa huwa kaasi aljummatu way. Markaa sidii aanu sheegnay qaamuuska yani Fayruzabadi baana sidaas macnaha u sheegay isaguna. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal ly slam qaala wuxuu yidhi man kaana ruuxii uu ahaaday lahu isaga uu u ahaaday shacarun tini ay u ahaatay falyukrimhu ha karaameeyo ha hagaajiyo. Ruuxii tin ilaahay siiyey tinta ha hagaajiyo, ilan qaar baaba tima la'aane. Waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiid saxiixa.
Alxaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah fi lfatxi ayuu ku taxsiiniyey, shaahid kalena wuu u sheegay oo xasanulisnaad ah oo haylaaniyaadka uu ku keenay Abu Bakrin Shaafici. Kadalika Sheekh Albani caleyh raxmatullahi wuxuu ku saxiixiyey fi silsila saxiixa iyo saxiix Abi Daawuud labadaba. Xadiidku marka waa sugan yahay. Man kaana lahu shacar falyukrimhu, ruuxii tima leh timihiisa ha wanaajiyo. Oo wanaajinta waxaa laga wadaa bimacnaa in aad timaha subagto oo aad u saliidayso oo aad shanlayso. Wuxuu Shawkaani ku daray xiiritaankana aad ka dayso, leanna markaad salka ka wada marto maadan ikraamin buu leeyahay. Ikraamku haddaad iyaga dhanba ka takhallusto ma ikraam baa yaal, ilaa waxaa laga hadlaya saliid mariyo shanleeyo, haddaabaad xiirtood baabi'isaba maadan ikraamin buu leeyahay. Ikraamka waxaa ka laazimaya inaad dayso, saas wey macnaha in la daayo. Laakiin in la allahuma inaa aad u dheeraadaan mooye, markay aad u dheeraadaan in la gaabiyo ayaa fiican, sida ku sugan Sunan Abi Daawuud iyo Nasaa'i ibn Maajah min xadiidi Waa'il ibni Xujrin. Wuxuu leeyahay nabigaan u imid sal alla alay wasalam waliya shacarun tawiil, anigoo timo dheer leh baa nabiga u imid buri sal lla alay slam. Markuu i arkay baa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam dubaabun dubaabun buu yidhi buuri. Dubaabun belo belo waay, belo belo innagana sooma dhah, yani shu'mi waay, shu'mi daa'ima, balaayo way, balaayo way macnaha, saas way macnaha. Markaasu wuxuu yidhi inuu aniga iila jeedaan yaan u fahmay buu yidhi. Belo belo markuu nabigu yidhi inuu aniga iila jeedaan u qaatay buu yidhi. Farajactu fajazaztuhu, jazaztuhu yacni waan laabtay, markaasaan soo jaray buuhi timihii. Uma ataytuhu min alghad, berri oo kaleaan ku soo noqday buuhi anoo timihii soo gaabiyey oo soo jaray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi buuhi sal lla alay wasalam innii lam acnika wa hada axsan, anugu adiga kuulama jeedin buuhi. Hadal markaan belo belo lahaa adiga horta kuulama jeedin buuhi, laakiin haddaabaad intaad ismoodayba aad soo gaabsatay sidanaa fiican buuhi, waad fiicantay, sidanaad ku fiicantahay bu nabi sal tanaa fiican. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa wey. Marka wuxuu kutusayaa timaha markay aad u dheeraadaan in la gaabiyo inay fiican tahay. Ayib. Wa can Cabdillahi bni Mughafal, taas marka ikraamidooda iyo shallayntooda iyo hagaajintooda, yacni timaha waxaa la rabaa inayna busaaradoobin oo ayna basaasmin oo kolba waxaad heli karta aad ku ilaaliso, leanna Ilahay tabaaraka wa tacala nicmo uu ku siiyey waa. Wa can Cabdillahi bni Mughafalin qaala wuxuu uhi nahaa wuxuu reebay rasuululahi sal lla alay wasalam, wuxuu reebay can itarajuli, shanlaysiga iyo timaha yani fidhidooda ayuu reebay, ilaa hibban, ilaa marmar mooye, ilaa hibban. Tarajulku waa tasriixu shacar, waa tinta shanlaynteeda wey, inaad timaha aad hagaajiso. Ilaa hibban, marmar mooye. Hibbigana waxa weeyaan mara bacda mara, saas way macana, waqti waqti, saas way macana, waqtun duuna waqtin waay, inaad waqtina iska dayso waqtina aad shanlayso ayaa la yidhahdaa hibbiga. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maajah mooye. Wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Atirmidiyu, wakadalika waxaa saxiixiyey Sheekh Alalbani caleyh raxmat ullah ayaa saxiixiyey. Hibbiga waxa uu leeyahay culimmada qaarkood yani marmarta waxaa laga wadaa bay leeyihiin fii kulli usbuucin mara, wiiggiiba hal mar baa hibbiga laga wadaa bay leeyihin, ha ka badin. Laakiin alimaamu Axmed caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay hibbiga waxaa laga wadaa maalin shanlee maalinna daa. Yani waxa weeyaan waxaa laga keenay bay leeyahay geela markuu muxuu ahaayey uu soo arooro, maalinna uu soo arooro maalinna uu qado ayaa hibbiga la yidhahdaa. Hibbiga waa asalka, waa sidaasay leeyihin macnaha. Marka maalinna samee maalinna daa waa hibbiga. Culimada qaarna waxay leeyihin taxdiidka maalin in lagu xadido ama usbuuc lagu xadidaa xadiidka kuma imaanine, macnaha hibbiga laga fahmayo waxa weeya waqtun duuna waqtin, waqtina iska daa waqtina shanlayso, bimacnaa mar walba ha dul taagnaanin. Haddaad uun shaqo ka dhigato muxuu ahay aaduun waqtigaagii o dhan ku bixiso ooduun muxuu ahaayey muraayad iyo shanlo uun la daba taagnaato, waa kadeed sooma saas. Ayib, waxaa ka hadlaya xadiidku ujeeddadu waxa weeyaan oo markaasi muxuu ahaay nahyiga iyo diiddadu waxay ku saabsan tahay, macnaha waxaa la diidan yahay sideedaba nooc yacni alistikhaar min alziinati waaltarafuh, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo isqurqurxinteeda iyo inaadan aad ugu kalax tegin oodan aad u badsano isa sii raacraacinin.
Bal inaad qiyaasta xaajadana ka qaadato, iskana ururisaa la doonaya. Waa baabkii marka zuhdiga iyo adduunyada isnacsiinteeda iyo halkaasuu gelaya. Oo muxuu ahaayey rasuulku sal lla lay slam sida ku sugan, muxuu ahaayey, axaadiista ku sugan Abu Daawuud iyo keyrka ay wariyeen, wuxuu yidhi ana rasuula llahi sal lay slam kaana yanhaana can kaiirin min alirfaah. Nebigu wuxuu naga reebi jiray wax badan oo irfaaha ah. Irfaahu wax weeyaan waa subkashada iyo nicmaysiga iyo raxraxaysiga iyo isdhaldhalaalinta iyo irfaaha kaasaa la yidhahda. In badanoo ka mida iyo badsigeeda nebigu waa naga reebi jiray sal lla lay slam. Bimacnaa xaaraan ma aha, laakiin inaad aad isu sii raaciso ma fiicna, leanna waxa way nooc adduunyadaa ku jiidanaysaa la diidan yahay, waxoogaa aad barwaaqadeediiyo inaad iska soo qabataa la rabaa macnaha. Waxay salka ku haysaa xadiidkii nabiga sal lay slam uu dhihi jiray ina albadaadata min aliimaan, ina albadaadata min aliiman. Badaadadu waxa weeyaan waa inuu ruuxu ka tago rathaathatu alhay-a liajli tawaaduc baa la yidhahda, in qaabkaaga iyo maradaada iyo labiskaaga iyo iska arradan yahay oodan aad u dhaldhalaalayn, tawaaduc iyo isliidid daraaddeedna aad saa u samaynayso, iyo zuhdi adduunye nacayb. Taasi iimaankay ka mid tahay, laanna waxay kutusaysaa ruuxan inuu adduunyadii nacay oo ilahay dartii uga tegay, soo ma? Marka nooc aakhira jacayl iyo iimaan bay kutusaysaa. Calaa hada alasaas bay axaadiistani marka ku fadhidaayo, maalinna shanlayso oo tima hagaaji, maalinna iska daa, oo wakhti walba ha dul taagnaanin, aadna ha isu sii raacinin adduunyadan. Asaaskaasay ku taagantay macnaha. Saas wey nahyiguna, yani waxa weeye waa nahyu tansiih, ma aha xaaraan maaha, oo mar maalin walba haddaad shanlayso taxriim maaha. Wa can Abi Qataadata radi allahu canhu annahu isagu kaanat waxaa ahayd lahu, isaga waxaa u ahayd jummatun, halabo ama timo sii daysan, dakhmatun oo weyn, timo sii daysan oo weliba aad u weyn ayuu lahaan jiray. Fasa'ala nabiya, nebigu weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fa amarahu, nebigu wuxuu amray an yuxsina, inuu u wanaag sameeyo, ilayhaa jummada, inuu u wanaag sameeyo, hagaajiyo oo shanleeyo oo saliideeyo, wa an yatarajala, iyo inuu shanlaysto, kulla yawmin, maalinka rastana inuu shanlaysto ayuu nebigu amray sal lla lay slam. Rawa waxaa wariyey annasaa'iyu, nasaa'i baa wariyey. Xadiidkaasi ma sugna, waana xadiid munkar ah waay, waa xadiid munkar ah waay. Cilladiisuna waxa weeyaan muxuu ahaayey, waa inqiaac. Cilladiisu Moxamed ibnu Munkadir iyo Abi Qataada ayaan xadiidka kala maqlin. Cillo labaadna wuu leeyahay oo tadliis ah, oo macnaha waxa weeye tadliis weliba cajiib ah ku jiray leeyihin culimmadu. Sidaas daraaddeed baa xadiidku xadiid daciifa uu yahay. Silsilada saxiixada buu sheekhu kaga hadlay, marka ma sugna xadiidkaas. Ayib, hadduu sugnaan lahaa xadiidkii hadda aynu soo marnay ayuu ka hor imaan lahaa, sooma, oo u baahnaan lahaa in layswaafajiyo. Laakiin maadaama uu daciif yahay, xadiid daciifa mid saxiixa ma caaridi karo, iskama hor imaan karaan macnaha. Ayib, baabu maa jaaa wixii miduu baabu yahay fii karaahiyati alqazac. Maa jaaa wixii miduu baabu yahay fii karaahiyati alqazaci, timaha oo qaar la xiiro qaarna la daayo inay karaahiyo tahay wixii ku yimid ee ku soo arooray buu baabu yahay. Waarukhsati buu baabu yahay, ogolaansho iyo idmid laysu idmo, fii xalqi alra'si, madaxa xiiriddiisa, yaani timaha madaxa laga wadaa, fii xalqi shacari ara'si waay, ilaan madaxa lama xiiree, waxaa laga wadaa timaha madaxa xiiridooda taa iyada ah ruqso la ruqseeyey oo la idmay oo laysu ogolaaday buu baabu yahay. Laba mas'aluu baabkana imaamku iyo sheekhu ku baabeeyey. Mas'alada koobaadi waxa weeyaan inay qazacu uu karaahiye yahay, shareecadu kahatay. Qazacana waxaa la yidhaahdaa xalqu bacdi yani alshacar wa tarku bacdihi alaakhar, sida uu inoo sheegi doono, in timaha madaxa qaarna la xiiro qaarna la daayo waa qazac. Ama in yar in yar ha loo xiirxiiro, meeshan goobaabin inta laga xiiro meeshan qaar ha la daayo, si goobgoobaabina ha loo xiiro, ama in isku xigta inta la xiiro in isku xigtana ha la reebo. Mar haddii qaarna la xiiro qaarna la daayo qazac baa la dhahay. Masaladaa wuu ka hadlayaa inay karaahiyataho shareecadu diiday. Masalada labaadna waxa weeye ruuxii timaha madaxiisa qaar ka mida xiiraya, waxaan u leeyahay timaha madaxiisa ruuxii xiiraya oo kaba takhallusayana in arrintaasi loo ruqseeyo shareecadu idantay, saas oo timaha la xiiri karo, salka laga mari karo. Labadaa masalo uu kaga hadlaya. Can Naaficin can Ibni Cumar Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar wuxuu ka warin radi allahu canhuma qaala inuu yidhi: nahaa wuu reebay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu reebay can ilqazaci, timahoo qaar la xiiro qaarna la daayo. Faqiila waxaa la yidhi linaaficin, Naafic waxaa lagu yidhi, waa taabiciga xadiidka warinayay, ma alqazacu, qazacu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: an yaxliqa inuu xiiro wey bacdu ra'si asabiyi, ruuxu waa inuu xiiro, ama an yuxlaqa in la xiiro, ama an yaxliqa inuu xiiro xaaliqu bacda, ama an yuxlaqa dhe, an yuxlaqa in la xiiro wey bacdu ra'si asabiyi, ilmaha yarkaa madaxiisa qaar in la xidho, wa yutraka laga tago bacdun qaarna laga tago. Ilmaha yarka ah dee ruux weyn maba sameeye, carruurta yararkaa lagu samayn jiray, laakiin nin weynoo timaha qaarna xiiranaya qaarna daysanaya lama aqoon. Saas daraaddeed baa sabiga loogu khasisay oo saasay ahaan jirtay, macnaa carruurtaa lagu samayn jiray. An yuxlaqa in la xiiro way bacdu ra'si asabiyi wayutraka laga tago bacdun qaarna laga tago. Muttafaqun calayh. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ra'aa wuxuu arkay sabiyan ilmo yar oo qad xuliqa la xiiray bacdu ra'sihi madaxiisa qaarkii, yacni timihiisa qaarkii la xiray, wa turika laga tegay bacduhu qaarna laga tegoo la daayey. Fanahaahum nebigu waa ka reebay saxaabadiiyo ummadda wuxuu ka reebay can dalika arrinka. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu sal ly waslam: ixliquu xiira kullahu timaha dhammaantood, aw amase daruuhu daaya kullahu dhammaantii wada daaya, ama wada xiira ama wada daaya, laakiin qaar in la xiiro qaarna la daayo maya. Waxaa wariyey xadiidkaasi Axmedu wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu biisnaadin saxiixi bay ku wariyeen. Saa uu sheekhu sheegay weeye, waa xadiid saxiixa. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, bal wuxuu u tiiriyey alimaamu Nawawi, waxaan dhihi lahaa alimaamu Muslim baa soo saaray. Marka waa sugan yahay xadiidka. Xadiidkani wuxuu ka hadlay labada mas'aleba ee tarjamadu ku saabsantahay. Midda hore qasaca oo timaha qaar la xiiro, timaha madaxa laga hadlaya, qaar la xiiro qaarna la daayo, taa iyadaa inaan la ogolayn oo nebigu reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khaasatanna carruurta yararkaa baa loo samayn jiray ama lagu samayn jiray. Soomaalida lafteedu caadadaa way lahaan jirtay, sooma? Wiilashana waxaa loo dayn jiray baadiyaha dhowr, sooma? Halkan intanaa loo dayn jiray, inta kalena waa la soo xiiri jiray. Gabdhahana waxaa loo samayn jiray inta laga xiiro dhinacyaha oo dhan baa korka kore la dayn jiray. Maxaa la dhihi jiray? Ya magac bay lahaan jirtay, ma xusta? Ya wiilasha sarsar baa laamee. Aduu saaad u kala taqaanaanba, Soomaalidu way luuqa badan tahay, inaad fahanteen baa muhim. Dhowr iyo sarsar iyo waxaad doontaan dhah. Ayib, marka carruurta yararka ah say carabtu ugu samayn jireen baan annagana u samayn jiray. Waa soo wada carruurta yararkaa marka saa loogu xiri jiray, say carabtu ugu xiri jireen islaamka ka hor bay soomaaliduna u samayn jirtay. Arrintaa way marka arrinta la diidan yahay oo aan la ogolayn. Waxay geliyaan culimmada qaarkood ay kala mid dhigaan jeega xiirka. Jeegada marka la xiiranayo, marka dad timaha la xiiranayo oo timaha la gaabsanayo, in jeegada la xiiro oo hoos qadaadka ilaa dhegta la soo xiiro. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo culimmada qaarkood way geliyeen, waxay kala mid dhigeen waa timihiioo qaarna la xiiray qaarna la daayey. Qaarkoodna way ruqsaynayaan jeegadaa la xiiraya, macna in la iska daaya fiican. Arrintaasi wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah, culimmada wuxuu ka soo guurinayaa inay isla ogol yihiin inay karaaha tahay, karaahaduna tansiih tahay, laakiin nahyiga daahirkiisa waxaa laga faa'iidaysanaya in ay daahirkiisa wuxuu faa'iideeyaa taxriim sida asalka macnaha. Sababta loo diiday waxay leeyihiin culimmada qaarkood ay tilmaamayaan waxaa ku jirta oo yani uu muujinaya tashwiihu lkhalqi, abuurkii Allah tabaaraka wa tacaala oo la fool xumeeyey. Culimmada qaarna waxay leeyihin maya, waxaa ku jirta tashabbuh bilyahuud oo zayigan zayi yahuudeed waa. Qaarna waxay leeyihiin fiihi tashabbuh biahli shar, dadka ahlulfasaadka ee ahlulmacaasida ahlusharka ah ayaa sameeya, in laysku shabahaa la diidan yahay. Marka adiga cilladu waa iska cilla mustanbata, xikmaddu waxay doontay noqon kartaaye, muhimmaddu waa un nahyiga inay shareecadu diiday un way macnaha. Ayib, waatan hadda muxuu ahay looba yaqaanaba reer magaalnimadii ilbaxnimaaba loo yaqaanaaba. Cajaa'ibta wixii carruurta yararkaa loo taqriiban zamantii coodhcoodhkii loo samayn jiray unbay hadda reer Yurubku inugu dhaheen waa ilbaxnimo oo yacni jeegada xiro, timaha qaar xiro, qaar reebo oo Dhallinyaradii markayska masaakiin waaye, dad maskaxdooda iyo caqligooda iyo loo taliya waaye. Telefishinkaasaa wax laga tusaa, kadibna wixiinbay qurux u qaataan. Gabdhaha iyo wiilasha da'yarta, khaasatan dadka ahludiinka qaaliban aan ahayn, meeshaasaa laga maamulaa. Shirkadaha waxaan ka ganacsado marka sidii marka suuq loo helo waa in fikraddii lagaa dhaadhiciyo, adiguna aad suuq u noqoto. Qaabka iyo sida iyo ama dharka ha noqoto ama labiska ha noqoto ama timaha qaabka loo xiirayo, waxaan wax weye sharikaad fasaad baa ka shaqeeya, ganacsina inta badan dantoodu ay tahay inay wax fasaadiyaanna ay dantooda tahay. Marka yacni wax weeyaan ma fiicna ruuxa muslimka, khaasatan hadday masaladu noqoto gaala lagaga dayanaya oo dhaqankeedii weeye iyo zayi gaalo markay noqoto, waxay noqonaysaa man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum bay soo gelaysaa. Marka ruuxii dad isku shabaha ayagu ka mid yahay. Xadiidkani macnaha waa diiday. Waxaan arki jiray wadaadada suufiyada, mid baa waan riyooday buu yidhi, dhurwaa baan ku riyooday buu hadlaya, dhurwaa baa ila hadlay buu. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi abaare iyo balaayaa imaanaysee, carruurta yaryarka ah timahooda qaarna ha la xiiro qaarna ha la daayo. Waxaan garanayaa marka annagoo yaryaroo carruurtii oo dhan timihii qaarna u xiran yihiin qaarna u daysan yihiin. Oo maxaa dhacay? Wadaad baa ku riyoodoo baas baa lagaga hortegaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxaan sal iyo raad lahayn. Xadiidku waxaa kaloo inoo faa'iideeyey mas'alada labaad oo ah alrukhsa fii xalqi shacr, tinta in la wada xiiri karo. Xaggeen ka qaadan? Soo nabigu ma dhihin ama wada xiira ama wada daaya, in la wada xiiri karana inay bannaantahay xadiisku waa ku tusay. Wa can Cabdillahi bni Jacfarin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama amhala, wuxuu sugay aala Jacfarin, Jacfar reerkiisa iyo carruurtiisa, alaaan saddex beri buu u sugay, an ya'tiyahum inuu u yimaado, saddex inuu u yimaado soo booqdo markuu aabbahood la dilay Jacfar ibn Abi Taalibin radia allahu canhu markii la dilay inuu u yimaado soo booqdo saddex beri buu u sugay. Uma markaa kadib saddexdii markii beri markay dhammaatay buu ataahum nabigu u yimi sal lla alay waslam. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal ly slam laa tabkuu ha ooyina calaa akhii walaalkay korkiisa ku ooyina bacda alyawmi maanta kadib, waa in adeerkii. Udcuu u yeedha lii aniga waxaad iigu yeedhaan banii akhii walaalkay wiilashiisa, carruurtuu walaalkay dhalay een adeerka u ah iigu yeedha way macnaha. Qaala wuxuu yidhi fajii'a waa nalala yimid, Cabdullahi ibnu Jacfar baa dhahaya, jii'a waa nalala yimid binaa annaga ayaa nalala yimid oo nala keenay, ka'annanaa sidii annaga oo afrukhun dhal shimbireed ah. Afrukh waa jamcu faraakh. Waxaa la yidhaahdaa shimbirtu markay ay muxuu ahaayey ukuntu intay jabto ay ukunta ka soo baxdo oo markaa ay yar tahay oo cusub tahay ayaa faraakh la yidhahdaa, waxaana lagu jamciyaa afrukh, saas way macnaha. Marka nabiga naloo keenayo wuxuu yidhi waxaad mooddaa dhal shimbireed oo markaa ukuntu ka jabtay inaanu nahay. Dhanka layskaga shabahayo waxay leeyihiin culimmadu, waxaa layskaga shabahayaa shimbirtu markay ugu horreeye ay ka soo baxdo ukuntu ka soo baxdaay, yacni waxay leedahay tin markaa soo baxday oo aad u jilicsan, zuqub baa la yidhahdaa. Ayib, marka annaguna sidii oo kaleaanu nahayoo yacni tilmaantaasoo kaleaan leenahay buu leeyahay, dhankaasaa laysaga shabahaya ama jileeca. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam udcuu yeedha lii aniga, yacni timaha nagu yaalla, timaha nagu yaalla, timihii baa ku baxay carruurta Jacfar, carruur timihii baa ku baxay. Timaha marka ku yaallaayo waxaad mooddaa shimbir ukunta ka soo baxdoo yar siday u timo badantahoo kale, sidaasoo kale timuhu noogu badan yihiin waay macnaha. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam udcuu yeedha lii aniga waxaad iigu yeedhan alxallaaqa tima xiirihi, kuwii timaha xiiri jira u yeedha. Qaala wuxuu uhi fajii'a waa lala yimid oo waa la keenay bilxallaaqi tima xiirihi, faxalaqa markaasuu xiiray ru'uusanaa madaxyaashannadii buu xiiray buu, timihii madaxuu naga xiiray. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu. Waxaa saxiixiyey alimaamu Nawawi iyo Sheekh Bani iyo keyrkoodba way saxiixiyeen, waa xadiid sugan wa. Ayib, xadiidku wuxuu kutusayaa oo hadda loo deliishanaya in timaha la xiiri karo, timaha madaxa in ruuxu uu xihan karo oo iyagoo dhanba zuulin karayo macnaha. Waxaa karaahaystay culimmada qaarkood. Culimmada qaarkood baa waxay leeyihiin timaha in salka laga mara waa karaaho oo in la gaabiyo baa fiican. Axaadiista qaarkood oon sugnayn bay u deliishadeen.
Waxaa kaloo deliishadeen xadiidkii khawaarijta, siimaahum ataxliiq uu nabigu sal ly slam, calaamaadoodu waxa weeye khawaarijta inay timaha dhan wada xiiraan. Astaan ay lahaayeen bay ahayd, laakiin kama laasimayso inaynan bannaanayn xiiriddu. Nebigu carruurtii waa u xiiray, xadiiskii horena waa ka ku sheegay. Marka waa arrin iska bannaan waay. Xajka iyo cumradana dee cibaadayba noqotaaba, soo ma? Xiirashadu cibaado weyn bay noqotaa oo ajir laga helay macna. Taasi marka waa ragga, waa ragga. Amaa dumarka asalku waa inaysan timahooda xiirin waay, lianna waxa weeye xataa xajka iyo cumrada markii la tago, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka yidhi: laysa cala annisaa'i alxalqu, inama calayhim aw calayhinna aw cala annisaa altaqsiir, oo kama qaala salawatu rabbi waslamu caleyh. Dumarka korkooda xiirid ma ahaanin timaha inay xiiraan, ee waxaa korkooda oo ku laasimaya inay gaabiyaan. Haddii nusugii oo xajkiiyo cumradaba inay gaabiyaan mooye xiiridda loo diiday, markay caadi yihiinna waa ka sii xag jirtaa macnaha, leanna timahoodu maqsuud ayaa loogu talagalay timaha ragga aan ku jirin, maqsuud weyn baa ku jira. Ayib, marka allahuma inay u baahato marka xaaja timaadda mooye. Saas daraaddeed baa culimmada jumhuurtooda, xanafiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada, waxay karaahaysanayaan, jumhuurtoodu waxay leeyihiin inay iska xiirto bilaa xaaja, sabab la'aan inay timaha xiirto waa makruuh bay leeyihiin. Ayib, haddii xaaja timaado, maalan ay xanuunsato, dhakhaatiirtu ku taliso, way xiiri kartaa markaas. Karaahadaasi mar bay taxriim gaadhi kartaa. Xiiridda ay xiirayso hadday sababta keentay ay tahay gaalo ku dayo, xaaraan bay gaadhi. Ama ay ku dayanayso maalan ragga ku dayo oo tashabuh birijaal, markaasi waa mutarajila, waa haweenay nin iska yeelyeel ah, waa lacnad baa ku timid. Marka sababta keenaysay ku xidhanta. Haddii sabab xaaja ay keenayso laa ba's, sabab la'aan inay iska xiirto waa laga fiican yahay. In ay asbaab shareecadu diiday ay ku bixisana xaaraan bay markaa gaadhi macnaha. Baabuliktixaali, indhakuulashadii bay baab u tahay, waliddihaani iyo subkashadii, yacni waxa weeyaan waatatayubi iyo dhiib isticmaalkii, cadarka iyo waxyaalaha udgoonoo la isticmaalo. Iktixaalku waxa waa indhaha oo la kuusho, indhakuul la marsado. Rag iyo dumarkaba waa u bannaan tahay. Raggu inay indhaha kuushaanna waa bannaan tahay, dumarkana waa u bannaan tahay. Nebiguna waa indhakuulan jiray, saan arki doono insha allahu tacala. Bikhilaaf sida hadda yani macruufkee la yaqaano, dumarka unbaa indhakuusha lagu yaqaanaa innaga curfigeenna, soo ma? Ayib, iddihaankuna waa in la subkado oo jidhka iyo timaha iyo la mariyo saliid iyo subag la mariyo. Tadayubkuna waa in la is-udgiyo, waxyaabaha ududgoon la isticmaalo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man iktaxala, ruuxii indhakuusha oo indhakuul marsanayahay, falyuutir, tiro isdheer ha ka dhigo. 3 mari, 5 mari, 7 mari, tiro isdheer ka dhig. Man facala, ruuxii sameeya oo tiro isdheer indhakuusha, faqad axsana, waa wanaag sameeyey. Waman laa, ruuxaan sidaas samayninoo tiro isdheer aan ka dhiginna, falaa xaraja, wax cidhiidhi iyo dembi ah korkiisa ma ahanin. Falaa xaraja, wax dembi ah korkiisa ma ahaninoo dembi muusan gelin, macnaha shay fiicanubuu ka tegey. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda wabnu Maajah. Xadiidkan waan soo marnayo, qayb qayb buu imaamku u kala googooyey, qaybo ka midaynu soo marnay, waana xadiid daciifa. Waa nin la yidhahdo Xusayn Alximyari oo majhuula ku jira. Suxbada Abi Saciidin oo Abu Hureyre ka warinayana waa la isku khilaafsan yahay, jahaaladiisana waa mukhtalaf. Saas daraaddeed waxaa daciifiyey, saan horeyba usoo sheegnay, alimaam Albayhaqi, Ibnu Xajar, Sheekh Albani iyo keyrkoodba. Ma sugna xadiidkani marka. Wa can Ibni Cabbaasin ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, kaanat waxaa ahayd lahu, nebiga waxaa u ahayd mukxala ama mukxula, weel indhakuushu ugu jirto. Mukxalada waxaa la yidhaahdaa waa dhalada ama caagga yarka ah ee indhakuushu ku dhex jirto. Ayaga waagaasi yani ma aqaano qori iyo waxbay weel qori ka samaysan oo geedaha laga qodiyo waxbay laga qoro ayay macnaha ku shuban jireen. Marka taasaa la yidhahdaa. Kaanad waxaa ahayd lahu nebiga mukxulatun ama mukxala, weel indhakuushu ugu jirto oo yaktaxilu uu ka indhakuusho minhaa xaggeeda kulla laylatin, habeen kasta. Alaaatan buu indhakuulan jiray, saddex mar fii haadihi ishan midigta ah, wa alaaatan saddexna waa uu indhakuuli jiray fii haadihi middan bidixda. Isha bidixna saddex buu marin jiray, Midda midigtaana saddex. Rawa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, watirmidiy wa Axmed. Waa daciif, daciif waaye, bal culimada qaarkood daciif jiddan bay leeyihin. Waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhahdo Cabaad ibn Mansuur oo dacfi ku jiro. Waxaa kaloo ku jira wuu tadliisiyey oo wuxuu ka tadliisiyey oo sanadka ka riday ama ka saaray nin la yidhahdo Ibraahim ibn Abi Yaxya oo matruuk ah, kaan xalay soo sheegnaya. Sidoo kaleeto Daawuud ibnu Xusayn nin la yidhahdo Cikrimo ka warinaya waa daciifun fii Cikrima, markuu Cikrimo wax ka warinaya waa daciif. Intaasoo ciladood baa ku jirta, saas daraaddeed xadiidkani waa daciifun jiddan, saas way macnaha, ma kabmayo. Wa lafduhu lafdigiisu wuxuu ahaa, wa Axmedu baa wariyey Axmed, wa lafduhu lafdigiisu waxa weeye wa Axmed lafdigiisa waay, wa lafduhu lafdu Axmed garo oo lafdigaa hadda hore ee yaalla Ibnu Maajah iyo Tirmidi baa iskale. Wa lafduhu Axmed lafdiga uu xadiiska ku wariyey waxa weeye, kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam yaktaxilu mid indhakuusha bilithmidi, ithmidka ayuu ku indhakuulan jiray. Ithmidku waa dhagax, dhagaxan madow, waa dhagax la jejebiyey oo la jejebiyo indhakuusha laga sameeyo, waa nooc indhakuusha ka mida, asalkeeduna waa dhagax, dhagax la burburiyo waa. Kaana wuxuu ahaa yaktaxilu mid indhakuusha bilithmidi, ithmidkaasi ama maadada ithmidka la yidhahdo ayuu ku indhakuulan jiray kulla leylatin habeen kasta qabla an yanaama intuusan seexanin. Wa kaana wuxuuna ahaa yaktaxilu mid indhakuusha fii kulli caynin il kasta alaaata amyaalin saddex qori. Amyaalku waa jamcu miil, miilkana waxaa la yidhaahdaa waa qoriga indhakuusha la dhex geliyo ee la mariyo, isha la mariyo waa saas macnaha. Mugxaladuna waa weelkii ay indhakuushu ku jirtay, miilka amyaal lagu jamciyana waa qorigii la isticmaalayo waay. Marka saddex qori buu marin jiray way macnaha. Ayib, wa kaana yaktaxilu fii kulli caynin alaaata amyaalin. Lafdigaasi ha noqdo ama lafdiga hor ha noqdee, xadiidku waa ta aan soo sheegna, waa daciif jiddan, tabar male. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa deliishaday xadiidkaas hore culimmada qaarkood oo qaba ithmidka bahalka la yidhaahdo oo maaddadaasi dhagaxa laga sameeya in ay muxuu ahaayey ka fiican tahay noocyada kale lagu indhakuusho, maxaa yeele nebigaa isticmaali jiray bay dheheen. Inay ka fiican tahay noocyada kale lagu indhakuusho xadiid baa ku soo arooray sugan oo nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam khayru alakxaal alithmid. Xadiis saasaa u yimid, waxyaalaha lagu indhakuusho waxaa ugu khayr badanoo ugu fiican ithmidka. Wuxuu kaloo sheegay annahu yajlu albasar wa yunbitu ashacr buu nabi sal lay slam. Ishana waa nadiifiyaa, tintana waa soo saaraa. Tinta macnaa isha timaheedana wuu soo saaraa, wuu dhaliyaa, ishana wuu nadiifiyaa oo qashinkii waxaasuu ka saaraa. Xadiidkaas marka macnaha tilmaamaya oo ithmidka inuu khaasiye leeyahay sheegaya waa sugan yahay, min xadiidi Ibni Cabbaas, Abu Daawuud iyo keyrkii waa soo saaray. Habeen kasta in la indhakuusho inay sunno tahay bay u deliishadeen culimmada iyaguna deliishaday, laakiin waa daciif. Intaan la seexanin waa daciif. Il walba in saddex la mariyo waa daciif, laakiin ithmidka in la isticmaalo lagu indhakuushaayo isaga xadiidkiisu waa sugan yahay. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi xubbiba waxaa la jeclaysiiyey ilaya aniga xaggayga min addunyaa adduunyada xaggeeda waxaa layga jeclaysiiyey annisaa'u dumarka iyo watiibu iyo diibka, waxyaabaha udgoon iyo dumarka ayaa adduunyada layga jeclaysiiyey adduunyada xaggeeda. Wa jucilat waa la yeelay quratu caynii ishayda qabowsigeedana waxaa la yeelay fi salaati salaadda dhexdeeda. Isha qabowsigeedu waxa weeyaan waa meeshay ku xasisho oo ku degto oo ku raaxaysato, macnaa waxaa laga wadaa qalbiga. Ayib, waxay leeyihiin jacaylka dumarku shahaame iyo ragnimay ku tusi. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala ee ambiyada sunnadooda ka dhigay guurka iyo inay dumarka jeclaadaan, sunnatul ambiyaa wa. Tiibkuna waxyaalaha udgoono haddee yacni wax weeyaan malaa'igta alle iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo Allah tabaaraka wa tacaala ma jecla urka iyo wixii uraya ma jecla, udgoonka jecelya. Saas calaa hada asaas buu nabigu sal lla lay slam waxyaalaha udgoon jeclaan jiray iyo udayga macnaha. Ayib, wa can Naaficin qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara. Halkaa marka xadiidku wuxuu faa'iideynayaa in tiibka la isticmaalo lays udgiyo Khaasatan ruuxu markuu dadka la mucaamaloonayo ama majaamicdii meelaha laysugu yimaado imaanayo, jamaacaadka iyo jumaca iyo jumcooyinka iyo meelaha dadku imaanayaan, inaan la dhibsanin. Qabayska jumcadaba sababtii loo farina saas ahayd, in lasoo qabaysto, lasoo udgiyo. Maxaa yeele saxaabadu xoola dhaqatay ahaayeenoo intay subixii xoolaha raacaan bay barqinkii masaajidka imaan jireen, ayagoo waxoogaa intay dhidideen shiiraya. Markaasaa nebigu sal lay slam amray in lasoo qabaysto. Saas way marka. Yani waxa weeyaan waxaa la diidan yahay dadka muslimiinta inaad dhibto oo ay ku dhibsadaan macnaha. Wacan Naaficin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar wuxuu ahaa yastajmiru mid uunsada ayuu ahaa. Kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yastajmiru mid uunsada biluluwati, uunsiga ayuu ku uunsan jiray, hayra mutaraatin xaalay tahay uluwadaasi mid aan dhiib kale lagu dhex darin, mid aan lagu qasin wax kale. Wa bikaafuurin ayuu nebigu ayuu ibnu Cumar ku uunsan jiray, kaafuurkaasoo yatraxuhu uu ku dhex tuurayo maca aluluwati uunsiga dhexdiisa. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray haakadaa sidaasuu kaana ahaa yastajmiru mid uu u uunsado rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, sidaasuu rasuulku u uunsan jiray buui. Rawa waxaa wariyey annasaa'iyu wa Muslim. Wuxuu sheekhu yidhi aluluwatu alcuudu waa qoriga alladii kaasoo yutabakharu lagu uunsado bihi isaga. Macnaheedu waxa weeye Cabdullaahi bnu Cumar wuu uunsan jiray. Istijmaarku waa uunsiga, markaad uunsiga isticmaasha ayaa istijmaar la yidhahda. Kaana yastajmir. Uluwadana waa kaa inoo sheegayo, waa qoriga dabka la saari jirayo cuudka ahaa oo udayga bixin jiray waay. Meesha hadda uunsiga ka isticmaala macnaha. Hayra mutaraatin waxaa laga wadaa uunsigu marna waa keligiioo waa saafi oo wax dhiib oo kale laguma darin, waa midda hore. Hayra mutaraatin hayra makhluutatin bihayriha min atiib waa wax dhiib oo kaleeta isagoon lagu dhex darin oo lagu qasin yuu isticmaali jiray. Marna wuxuu isticmaali jiray kaafuurka, waa nooc dhiibka ka mida oo bukhuurka la dhex geliyey, uunsiga lagu dhex qasay ayuu marna isticmaali jiray. Wuxuu yidhi labadaaba nabigaasaa u isticmaali jiray buuri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Wuxuu kutusay xadiidku yani bukhuurku wuxuu ka mid yahay nooc dhiibka ka mida waay. Unsiga ama guryaha lagu uumiyo ama dharka ama jidhka, yani waxa weye waa nooc dhiibka ka mid a, nooc dhiibka ka mid a. Marka in la isticmaalo mashruuciyadiisuu ku tusaya. Annaga sida qaalibka hadda unsiga guri iyo dumar unbaa isticmaala. Adiga nin is uuminahayo miyaynu naqaano? Nin uunsanahayo ma naqaano. Laakiin unsiga dumarka keliya ma leh, ragguna waa isticmaalaan, waana isticmaali jireen. Caalamulcarabi markaad tagto masaajidda waxaa la keenayaa muxuu ahaay baalkii muxuu ahaa unsiga oo yacni inta baalkii lagu dhex riday qiiquu ka kacayo, safafkaa lala dhex maraya. Markaasuu nin walba intuu cumaamadiisa qaatuu isku yara dadahaya waxoogaa qaybtiisuu ka qaadanaya, kadibna waa dhaafinaya. Marka unsiga nebigu waa uunsan jiray, saxaabaduna waa uunsan jireen. Waa nooc dhiibka ka midoo dumarka khaas kuma aha, dumarka khaas kuma aha. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi man curida ruuxii la bandhigo calayhi korkiisa loo soo bandhigo tiibun wax udgoon falaa yaruddahu yuusan celinin, yuusan diidin. Maxaa yeele fainahu isagu khafiifu lmaxmal, xambaaristiisu miday fududdahay waa, dayibu raa'ixati urkiisuna uu udgoon yahay. Rawa waxaa wariyey Axmedu Axmed wa Muslim waannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Lafdiga Muslim waxa weeye man curida calayhi rayxaanun falaa yaruddahu, ruuxii wax udgaya la siiyo loo soo bandhigo yuusan celininoo diidin. Saas way macnaha. Tirmidina wuxuu nabiga ka warinaya sal lay slam inuu yidhi nebigu sal lay slam kaana laa yaruddu tiib, waxyaabaha udgoon ma diidi jirin mana celin jirina, waa aqbali jirin. Saddex arrimood oo alaaun laa turaddu nabigu yuri sal lay slam bay ka mid tahayo waxyaalaha tiibkaa lama diido. Maxaa yeelay culays iyo dhibna kuguma hayso, waana dheef khaalisa, soo ma? Waa udgoonoo waa dheef. Inaad qaadato oo ama jeebka gashato ama gacanta ku qaadatana culays kuguma hayso oo xambaaristiisu waa fududdahay. Saas way macnaha. Ayib, wuxuu ku tusayaa xadiidku marka in nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tiibka uu jeclaa, ummaddiisana la jeclaa.
Uuna ummadda ku booriyey isticmaalkiisa iyo qaadashadiisa iyo aqbalidiisa macnaha. Wa can Abi Saciidin ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam qaal, haddii markaas dee dhiibku uu ku dhibayo waad diidi kartaa, taasi waxa weeyaan maanic baa markaa yaalla. Oo maalan marar badan waxaa dhacaysa masaajidoo kale dhiib baa laysu marmariyaa, cadar baa laysu marmariyaa ama barfuun oo kale oo nooc dhiib ka mida laftiisa. Marka haddaad xasaasiyad qabtoo kale ama dhibsanaysoo kale oo diiddo, taasi waxa weeyaan macnaha xadiiska ma soo gelayso. Ha diidin bimacnaa biduuni sabab waay, laakiin sabab aad ku diidda hadday jirtaay taasi wax weeye kuma jirto oo nahyiga xadiiska waa ka baxaysa iyo diidada macnaha. Wa can Abi Saciidin ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi fi lmiski, miskiga dhexdiisa nebigu wuxuu yidhi huwa miskigu atyabu tiibi, dhiibka midka ugu udgoonee ugu fiican waay. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu ila albukhaariya wabna Maajah mooye. Yacni xadiiskaasi wuxuu faa'iideynayaa dhiib markii laysku ururiyo ibni aadamku wuxuu isticmaalay udgoon waxaa ugu fiican oo ugu udeyg badan miskiga. Sidaasuu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa can Moxamed ibni Caliyin qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha waxaan weydiiyey radi allahu canha, akaana ma ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku ma ahaan jira yatatayabu mid is-udgiya oo tiibka isticmaala ma ahaan jira? Qaalad waxay tidhi nacamha bidikaarati tiib, wuxuu isticmaali jiray bidikaarati tiib buu isku udgin jiray, yacni dhiibka ragga ku habboon ama cadarka raggu ay leeyihiin. Min dakar baa laga keenay, min adakar baa laga keeno. Dikaarati tiib waa cadarka ama tiibka ragga ku khaaska ah ee iyaga uun ku habboon. Waan u tegi doonaa in ay muxuu ahay cadarku ama diibku laba u kala baxo, qaar dumarku leeyihiinoo khaas ku ah iyo qaar raggu leeyihiinoo khaas ku ah. Marka midkuu nebigu isticmaali jiray midka ragga saalixa u ahay ragga khaaska ku Abu ah, saasay le macnaha. Nacam bay tidhi haa, nebigu dhiib waa isticmaali jiray, bidikaarati tiib buu isticmaali jiray, yacni dhiibka ragga, dhiibka ragga ayuu isticmaali jiray. Oo muxuu yahay? Almiski buu isticmaali jiray waalcambari iyo cambarka. Haddaad bidikaaratida ka beddesho ama almisku weeye dikaaratu tiibku, almisku waa miskiga, waalcambaru iyo cambarka waay, oo markaa aad mubtada u qadarto. Ayib, cambarki iyo miskigiiyo waa la yaqaanaa, waa noocyo ka mid ah cadarka ka mida waay. Waxaa wariyey annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey, walbukhaariyu, Bukhaari fii taariikhihi buu ku wariyey. Xadiidkaasi waa xadiid daciif, laanna sanadkiisa waxaa ku jira nin dacfi uu ku jiro, marka ma sugna aharkaasi ama xadiiskaasi xadiis sugan maaha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu can nabi sal lay slam, laakiin in nebigu sal lay waslam uu ragga dhiibkiisa isticmaali jiray axaadiistan kan soo socdiyaa xoojinaya, oo muxuu ahaay dhiibku kala badel kala duwanaa, ka raggana nebigu isticmaali jiray sal lay slam. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi ina tiiba arijaali, ragga dhiibkoodu, maa dahara waa wuxuu muuqdo, riixuhu urkiisu uu muuqdo, oo ruuxa urkiisu uu bannaanka laga dareemayo markuu socdo ama joogo ama fadhiyo, yacni urka ka soo, maxaan u jeedaa udgoonka ka soo baxaya dadka ka agdhow buu soo gaadhaya macnaha. Maa dahara wuxuu muuqdo way riixuhu urkiisu uu muuqdo iyo udgoonkiisu, oo wakhafiya uu qarsoonaaday lownuhu midabkiisuna uu qarsoonaaday. Ragga diibkiisu midabkana lama arko oo jidhka kama muuqdo, udgoonkiisana waa muuqdaayo waa la dareemaya. Wa tiiba annisaa'i, wa anna tiiba annisaa'i, dumarka diibkooduna maa dahara waa wixii uu muuqdo lownuhu midabkiisu, oo wakhafiya uu qarsoonaaday riixuhu udgoonkiisa iyo urkiisuna qarsoon yahay. Waa cagsi bay isu yihin macana, yaani dumarka koodu waa ka muuqdaa, laakiin udgoonkiisa cid aan iyaga ka baxsani ma dareemayso, jidka markay marayaan ma dareemayaan, lama dareemayo. Raggana udgoonku waa gudbayaa. Dhanka kaley ku kala duwan yihiin, ragga koodu midabkiisu waa qarsoon yahay, dumarka midabkooda midabkiisuna waa muuqdaa. Sidaasay ku kala duwan nebigu sal ly slam. Rawa waxaa wariyey annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey, watirmidiyu, wa qaala wuxuuna yidhi Tirmidi xadiidun way xasanun oo Xasan ah. Muxuu ahaayey xadiidka? Waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud isagoo xadiid dheer ku dhex jira, sanadkiisana dacfi baa ku jira, laanna nin shaykh min Dufaawa, qabiilka Dufaawa la yidhahdo nin ka dhasho sheekh ay ka cabireen oo mubham ah baa sanadka ku jira oo Abu Hurayre xadiidka ka warinaya.
Marka sanadkiisu waa daciif, laakiin shaahid buu leeyahay min xadiidi Cimraan cinda Axmed wa Abi Daawuud, shaahid kaleeto Anas uu wariyey cinda Albazaar biisnaadin qawiyin ayuu leeyahay. Marka xadiidku bishawaahidihi buu saxiix ku yahay, lishawaahidihi sanadkiisa dacfi baa ku jire, laakiin shawaahidiisu ayuu saxiix ku yahay. Saasuuna Sheekh Albani caleyh raxmatullah uu ku saxiixiyey. Meesha xadiidku wuxuu muujinayaa in cadarka la kala leeyahay oo tiibka rag iyo dumarku kala duwan yahay, waagaana uu sidaa ahaan jiray. Macnaha la tilmaamayana waxa weeye dhiib udaygiisa haweentu markay guriga ka baxdo bannaanka ay marayso la dareemayo dumarka looma ogola. Macnuhu waa sidaa. Waana xadiiskii nabigay ku fadhidaa sal lla alay slam uu dhihi jiray haweenaydii intay is-udgisa baxdaay waa zaaniyad. Maxaa yeelay liannaha daaciyatun ila zina, waa xumaan bay u yeedhaysaa, macnaha waa nooc fitno iyo dhib baa ka dhalanaya. Marka yacni wax weeyaan sidaasuu kale ahaan jiray, koodu iyaguu ku ekaan jiray, ka raggana bannaankaa laga dareemi jiray. Ilaa iyo hadda waa kala jiraan, walow sifaadkaasi oo inuu kana qarsoon yahay kana muuqdo, sifaadkaasi haba baabi'een, laakiin ilaa iyo hadda waa kala jiraa cadarka ragga ama diibka raggiiyo midka dumarku waa kala yahay. Laakiin sifaadkaasi xadiisku tilmaamay baa isbedelay. Waxaana macnuhu ay yahay in ragguna ay isticmaalaan wixii iyaga dhiibee khaas ku ah, dumarkuna ay isticmaalaan wixii dhiibahee iyaga khaas ku ah, oo aan laysku khaldamin. Leanna waxaa la kala ilaalinayaa labada jinsi sidoodaba fawaariqda u dhaxaysee alla sameeyey ama fawaariqda jirtaay inay sidaa ku jirtaa la doonaya. Jinsi inuu ka kale u gudbo isku shabaho lama ogola, lacnad baa ku timi. Lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisa waalmutashabbihaati min annisa'i bialrijaal ayaa xadiiska ku yimid. Marka taas wey. Laakiin waa ka xadiiska nebiga ku yimid sal lla lay slam, xadiidkii ka hadlay jumcada in laysu soo udgiyo, waxaa ku yimid ninku dhiib ha isticmaalo ruuxu markuu jumcada imaanayo, hadduusan kiisa helin ka xaaskiisa iyo reerkiisa ha soo isticmaalo. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa markaad dhiib u baahato mid kaa ahoo ragga khaas ku ana aad weydo, aadna u baahan tahay, ka dumarka iyo reerkaaga markaa waad soo isticmaali kartaa. Macnahaas waxaa faa'iidaya xadiiska aan tilmaamayno ee jumcada iyo qabayskeeda iyo diibkeeda ka hadlay. Baabulitlaa'i, isku dharoobidii buu baabu yahay iyo ismarintii, binnuurati, nuura laysku dharoobo, nuuradda in laysku dharoobo, laysmariyo oo jidhka la mariyo, timaha la mariyo, taasaa la yidhahdaa nuuradda. Yacni waa nuuradda naqaano, way ku dhegaysaa macnaha, jidhkaa lagu dhajin oo lagu dharoobi, timaha lagu dharoobi. Maqsuudku muxuu yahay? Laba ujeeddo waa laga leeyahay. Wasakhda way tagsiin oo way nadiifin jidhka. Midda labaadna timahana way goyn oo waa lagu xiraa. Somaynaan soo marrin markaan ka hadlaynay muxuu ahaayey timaha muxuu ahaayey hoose goyntooda iyo markaan ka hadlaynay, somaynaan soo marrin nuuradda isticmaalkeeda iyo marka timahana way ku jari jireen, jidhkana way ku nadiifin jireen. Taas daraaddeed ba macnaha baabulitlaa'i, dharoobidii buu baabu yahay jidhka lagu dharoobo, binuurati, nuurad lagu dharoobo. Can Ummi Salamata ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii italaa uu isku dharoobo, bada'a wuu bilaabi jiray. Markuu isku dharoobayo ismarinayo, bada'a wuu bilaabi jiray bicawratii, cawradiisuu ku bilaabi jiray. Cawrada yacni xubnaha oo cawrada meeshay ku taalla ayuu marka hore marin jiray. Fatalaaha, markaasuu ku dharoobi jiray, binnuurati, nuuradda ayuu ku dharoobi jiray oo marin jiray. Wa saa'ira jasadihi, jidhkiisa intiisa kalena waxaa u marin jirtay ahluhu, reerkiisaa u marin jiray. Bimacnaa asagoo yacni cawrada ayuu marmarin jiray, jidhka intiisa kalena xaaskiisaa u marin jirtay, saasuu leeyay. Rawa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey. Xadiidku ma sugno, waa daciif. Ayib, sida uu leeyahay alimaam Albuusiri fii Misbaaxi Azajaaja, sanadkiisu waa daciifo, inqitaac baa ku jira. Ninka la yidhahda Xabiib ibn Abi Thaabit oo Umu Salama xadiidka ka warinaya waxba muusan ka maqlin, sida ay a'immadu caddaynayaan. Yani waxa weeyaan Ibnu Xajar iyo kayrkiiba wax alla wuxuu ka maqlay ma jiro. Waxaan uga horreeyey alimaam Abu Zurcat Alraazi ayaa uga horreeyey, wuxuu leeyahay waxba kamuusan maqlin Xabiib ibn Abi Thaabit, Umu Salama waxba kamuusan maqlin. Inqitaacaasa marka sanadka ku jira, waana daciif. Sidaas daraaddeed buu waxaa daciifiyey Ibnu Xajar Iyo Sheekh Albani iyo keyrkood way daciifinayaan, fi silsila daciifa ayuu kaga hadlaya. Axaadiis ku soo aroortay nuuradda ismarinteeda wax xadiidoo asaxay oo sugan ma arkin, taas way macana. Marka intaasaa lagaga kaaftoomaya oo lagu dhaafaya, maadaama uusan sugnayn wax xuguma laga faa'idaysan maayo. Laakiin asal ahaan maqsuudka isnadiifinta ah iyo timaha intii loogu talagalay in la jaro in lagu gooyo shaygii goyn kara, taasi iyada asal ahaan dhib ma leh oo maqsuudka loola jeeday nuuradda ah macna, amaa xadiis ahaan uma sugno. Abwaabu sifati alwuduu'i farduhu wa sunanuhu, waysada sifadeedii ayuu baab u yahay. Midka faradka ahee laga maarmaanka ah iyo wixii sunno ah ee aan laazim ahayn. Baabu daliili wuxuu baab u yahay addaliil calaa wujuubi nniya, niyadu inay waajib tahay daliilkeedii, lahu lilwuduu oo lahu lilwuduu'i u sugnaaday. Niyada in waysada loo niyeysta inay waajib tahay taas ayuu baab u yahay. Ayib. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can Cumar bni Khataabin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu leh inama alacmaalu camalyaalkii binniyati niyada unbay ku xidhan yihiin, yacni niyada unbay la saaxiibaan ama niyada unbay ku xugum yihiin oy raacayaan. Binniyaatina waa jirtaa, binniyatina way jirtaa. Wa innamaa likulli imri'in ruux kastana waxa uun u sugnaaday maa nawaa wuxuu niyeysto. Faman kaanat ruuxii ay ahaatay hijratuhu hijradiisu ilallaahi alla xaggii wa ilaa rasuulihi iyo rasuulkiisa xaggiisa, Allah iyo rasuulkiisa dartii ruuxii u hijrooday, fa hijratuhu fa hawaabu hijratihi hijradiisa abaalkeedu ilallaahi bay ahaatay wa ilaa rasuulihi. Waman kaanat ruuxay ahaatay hijratuhu hijradiisu ilaa dunyaa adduunyo xaggeed ama darteed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu helayo asiibayo, aw imra'atin ama haweenay darteed oo yatasawajuhaa uu guursanayo, arrimahaa dartood ruuxii ay hijradiisu tahayna fa hijratuhu hijradiisu fa hawaabu hijratii way abaalka hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi wuxuu u hijrooday bay ahaatay, ama ha helo ama ha waayo, abaalgud aan ka ahayn wuxuu u hijrooday ma leh. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa wariyey. Xadiidkan waa xadiidka jaliilka, xadiidka la yidhaahdo xadiid asalka u ah niyada waa, waana xadiiska ay culimada qaarkood ku tilmaamaan waa cilmiga niski, lianno cilmigu qaarna waa mid qarsoon oo qalbiga iyo wixii la xidhiidha ah, midna waa xubnaha oo waa muuqdaa. Wixii qarsoon oo dhan marka xadiidkanaa tawaliyey, marka waa xadiis jaliil ah waay, a'immaduna ay kutubtooda inta badanba ku bilaabaan. Xadiidku wuxuu faa'iideynayaa camal kastoo la samaynayo niyaduu ku xidhan yahay, kolba niyadiisu siday tahay ayuu camalkuna noqonaya. Haddii ay niyadu xun tahay oo ilaahay cid aan ahayn loola qasto oo istustus iyo ismaqashiin loola qasto, camalku niyadaa xun buu raacayaayo waa burayaa, ilahay waxba ku fali maayo. Maxaa yeele niyadii baa fasaadsan sooma. Niyadu hadday fasaado camalkuna waa raacaya, waa la fasaadaya. Hadday niyadu wanaagsantaho saalixataho ilaahay dartii iyo ujeeddo ilaahay raaligeli ay tahayna, camalkuna waa raacaya, waa asaxaya. Macnahaasaa laga wadaa inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyada unbay raacsantay. Maxaad ula jeedaa camalka? Saas daraaddeed ayaa hal camal ayaa dadka qaarna ay naarta ku gelayaan, qaarna jannada ku gelayaan. Hal camal, nin dagaalamay baa dagaalka naar ku geli, nin dagaalamayna jannuu ku geli. Nin caalimoo aqoon leh oo dadka wax barayo cilmigiisa baraya baa naar ku geli, midna isla camalka laftiisu janno ku geli. Mid wax baxsanaya oo wax sadaqaysanaya ayaa naar ku geli, mid isla camalkaa sameeyeyna jannuu ku geli. Maxaa kala duwaya? Ya niyadaa kala duwaysa, soo ma? Camal kasta marka niyaduu raacsan yahay. Dhankaasi waa dhinac oo culimmada qaarkood ay ka fiiriyaan masle. Dhanka kale waxa waaye oo iyadan laga fiiriyo camalku inuu cibaado yahay iyo inuu caado yahay waxaa kala saaraysa niyada. Waad qabaysanaysaa, jidhkaagaad dhaqaysaa, Inaad isnadiifinayso iyo inaad qabays waajiba qabaysanayso maxaa kala saaraya? Ya, niyadaa kala saaraysa. Saas macnaha. Marka niyadu waxay kala farqisaa bayna alcaadaat waalcibaadaat. Waxaa kalooy kala saartaa cibaadaadka laftooda, maxaa asaxayoo ilaahay loola jeedaa iyo maxaan sax ahaynoo ilaahay aan loola jeedin, ayadana way kala farqisaa. Saas daraaddeed baa camal oo dhan madaarka uu ku soo laabanayo waa niyada. Macnahaasuu xadiidku faa'idaynaya, innama alacmaalu binniyaat. Jumlada dambe ee wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, culimmada qaarkood waxay yidhahdeen jumladaasi tii hore unbay sii xoojinaysaa, waa jumla mu'akida. Wa innamaa likulli imri'in, ruux kastana wuxuu uun leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeystay. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo jumladu mu'akida ma ahee, waa mu'asisa, oo macno tii hore ayna faa'iidaynin bay faa'iidaynaysa. Saasaana hadalka asal u ah. Macnahay faa'iidaynayso waxa weeyaan way ka guda weynta, oo waxay ku tusaysaa niyada ama camal ha la socdo ama yuusan la soconine, niyada laf ahaanteeda in ajir laga helayo. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, waxaad niyeysataad leedahay. Niyada oon camal la soconin ajir waa laga heli. Marka jumladan dambaa faa'iidaysa. Haddii camal la socdona ayadana ajir waa laga heli. Saas macnaha. Oo in badan oo yani niyada ka mida, niyada saalixa iyo qasadka saalixa, ajir baa laga helaya macnaha. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam miihaal ka bixiyey, tusaale acmaashii mid ka mida lagu miihaaliyo tusaale ahaan waay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, xadiidka intiisa dambe qaacidadii markii la dhigay baa tusaale la bixinaya marka. Leanna waxa weye qawaacidda waxaa lagu fahmaa amhilada, soo ma? Qaacidadii markii la bixiyey tusaalihii hoo marka miihaal waxaa loo soo qaatay hijrada. Ruuxii markuu hijroonayo ilaahay dartii u hijrooda oo dhulkiisii uga taga, dhulkaa qurbaha u socdana ilaahay dartii u aada, rasuul alle garab istaag iyo diin ilaahay garab istaag ay ka tahay, dan kalena aan wadanin adduunyo, kaasi hijradiisaasi niyad wanaagsan iyo qasad wanaagsan bay ku dhacday, abaalkeedana ilahay buu ku leeyahay. Ruuxii markuu hijroonayoo tegayey u hijrooday adduunyo raadso, waxoogaa meeshaa kale uu aadahayo baa waxoogaa ganacsigaa ka jira, ama waxoogaa jagaa buu ka helaya, ama waxoogaa adduunyoo kaluu ka helaya, ama haweeney baa meeshaa ka aadayoo miduu jeclaabaa meesha ka aaday oo ka daba tegey, naag raadis waay. Intaasi waa ujeeddooyin adduunye. Maqsadkiisu hadduu adduunye yahayna hijradiisii iyo qurbadii iyo dhibkuu galay iyo waddankuu ka tegey wuxuu u hijrooday unbuu leeyahay. Hadduu helana hel, hadduu waayena waa. Wax intaa ka badanoo ilahay agtiisa ku leeyahay ma jirto. Miihaal wey marka qaacidada ayaa tusaale la siinaya. Marka tusaaluhu tusaale ahaan baa loo saaraya macnaha. Hijradaa lagu miithaaliyey, laakiin camal kastaa miithaal u noqon kara. Salaadii baa noqon karta, weysadii baa noqon karta, muxuu ahaayey soonkii baa noqon kara, jihaadkii baa noqon kara, acmaashoo dhan bay soo gelaysa. Laakiin tusaale way xadiidka qaybtiisa macnaha. Ayib, xadiidkan maxaa meesha loo keenay? Intaynaan muxuu ahaayey muxuu yani macnaha hadda meesha loo keenay ilaan weysadii buu gudagalay iyo weysaysiga. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo waysada waxaa ugu horreeya faraa'ideeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda waxaa ugu horreeya inaad niyeysato oo aad niyo la timaado. Ayib, xadiidka cumuumkiisaa laga faa'iidaysan. Maxaa yeele weyse qaadadku soo camal maaha, camal oo dhanna maxaa la yidhi? Niyaduu ku xidhan yahay soo ma? Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa cumuumkiisu inay waysada loo niyeysto. Ayib, jamaahiiru ahlilcilmi baana qaba, culimmada yani waxa weeye badankood ama dhammaantoodba waxay qabaan cibaadaadka waysada iyo wixii la mid ah haddii aan niyo ruuxu uusan kula imaanin inaysan jirin. Xadiidkanaana loo deliishanayaa oo asal u ah masalada iyada macnaa xadiis kaloo badanoo macnaha ku timidna way jiraan. Niye maxaa la yidhahdaa marka? Niye maxaa la yidhahdaa? Weysadii baa la niyoonaya, maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa laga wadaa niyada waxaa la yidhaahdaa waa qasdulqalbi waaye, waa doonidda qalbiga ama iraadatulqalbi baa la dhahaa, ama waxaa la yidhahdaa imbicaathu lqalbi baa la dhahaa. Qalbiga oo dirma oo shayguu rabay ku dirma, isagoo doona, isagoo u qasta, taasaa la yidhahdaa.
Culimmada niyada qeexayoo dhan markii kutubta luqadda iyo lugo loo laabto, niyo waa camalulqalbi waa. Niyo waa shaqo ka dhacda qalbiga. Bimacnaa waxa weeye xubnaha Ilaahay tabaaraka wa tacala ibni aadamka uu siiyey midba shaqay qabataa, shaqaday qabatana magac bay leedahay. Carabku shaquu qabtaa, soo ma? Shaqaduu qabto maxaa la yidhahdaa? Kalaam baa la dhahaa, soo ma? Kalaam, hadal baa la dhahaa. Hadalka yaa qabta? Carabkaa qabta, afkaa qabta. Ayib, gacantuna shaqay qabataa, shaqaday qabata maxaa la dhahaa? Batshi baa la dhahaa. Yani waxa weeyaan shayga inay qabato. Lugtana shaqay qabataa oo waxaa la yidhaahdaa mashi, socod baa la dhahaa. Ishuna shaqay qabataayoo waxaa la yidhaahdaa nadar baa la yidhaahdaa. Qalbiguna shaqadiisa niyaa la dhahaa, soo ma? Shaqada qalbigu qabto ayaa niyo la dhahaa, camalkiisaa la yidhaahdaa niyo la dhahaa. Sidaas daraaddeed niyadu waa camalulqalbi, xubnaha kalena shaqo kuma leh. Sidaa daraaddeed ayaa in niyadii la yidhahdo carabkiibaa niyoonaya ay khalad tahay. Luqatan wa sharcan niyadu kuma timaaddo kalaam iyo carab kama timaaddo. Luqad ahaanna camalka lisaanka ka mid maaha, sharci ahaanna ma hayno meel nebiga iyo saxaabadiisii iyo salafkii toona ay yidhaahdeen niyada carabka ha lagaga dhawaaqo. Ma la hayo. Nawaytu farad alwuduu sal looma hayo. Qalbiga ha la geliyaa la yidhi, laakiin wixii qalbigaaga ku jiray inaad carabka kaga dhaqwaadoo tidhahdo waxaan niyeysnahay waysadu inay farad tahay, Ilaahay dartiina u samaynhayaa niyeysnahay, oo yaad u sheegi, yaad uga warramaysa. Masaladaasi marka male daliil ma leh, laa min alqur'aan walaa min alsunna walaa min camali salaf, sal ma leh. Laakiin culimo dambe oo muta'akhiriin ah baa masalada ijtihaad ahaan u keenay. Kutubta muta'akhiriinta unbaad ka heliya, kutubtii mutaqadimiinta ka heli maysa. Xataa saddexdii qarni iyo raggii ku dhowaa kutubtay alifeen ka heli maysa. Saas macnaa. Laakiin muta'akhiriinta baa waxoogaa masalada meesha soo geliyay. Ayaguna waxay u cuskadeen markaad kutubta fiqiga fiiriso, markay yidhaahdaan niyada in lagu hadlo watalafudu biha sunna, in carabka lagaga dhawaaqana waa sunno. Kutubta xawaashida markaad fiiriso, Muqnin Muxtaajka oo kale fiiri, minhaajka sharxiisa, wuxuu leeyahay meeshuu daliil keeni lahaa ama xadiis ama aayad keeni lahaa, wuxuu leeyahay watalafudu biha sunna markuu dhaho, yaa wuxuu leeyahay si qalbiga iyo carabku isu xoojiyaan. Bas daliilku waa intaa. Kuwa ka sii dheerdheer haddaad xaashiyada Ramli iyo Tuxfaha muxuu ahaaye Ibni Xajar Haytami iyo haddaad aado, wax daliila heli mayse. Masaladu marka wadaad baa ku ijtihaaday, nin culimaa ku ijtihaaday, siday la noqotay waxoogaa carabkana ha lagaga dhawaaqo, carabka iyo qalbigu say isu kaashadaan, intaasay ka noqotay. Laakiin waa ijtihaad gafay waay, leanna waxa weeyaan waa bidco. Bidco oo dhan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay inay shar tahay, soo ma? Hadduu khayr ku jiro nebigaa jidayn lahaa, saxaabadiisaa la imaan lahaa, a'immadii waaweynee saddexda qarni baa ku baraarugi lahaa. Intaasoo dhan waxay ku baraarugi waayeen qarni dambe wadaad yimid ku baraarugay, khayr maaha, sunnana maaha, waa bidco weeye. Isagana ajir Allah alla siiyo dadaalkiisa iyo ijtihaadkiisa, innagana ku raaci mayno oo diini waa wixii nebiga aan ka soo gaarnay salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka niyada nawaytu farad alwuduu in la yidhaahdo waa bidco aan sal lahayn in carabka lagaga dhawaaqo, laakiin qalbiga in la geliyo weeye sunnada nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Baabu tasmiyati, magacaabisuu baabuu yahay lilwuduu'i waysada loo magacaabo. Baabu tasmiyati, magacaabid oo lilwuduu'i waysada weyse qaadadka u sugnaaday buu baabu yahay. Ayib, macnaa waxa weeyaan marka la weyse qaadanayo waxaan soo sheegnay in la niyeysto, oo niyada waa tan soo qalbiga waxaad gelinaysaa inaad weyse qaadad yani aad weyse qaadanayso. Haddiiba aad soo tagtay ood weysadii soo shubatay ama fridgekii biyuhu ka socdeen aad timid oo aad farxalanayso ood wejigii dhaqayso ood lugihii dhaqayso ood gacmihii tartiibinayso, ma niyeysni macquul maaha. Inaad niyeysan tahay waxaa ku tusi qalbigaaguna joogo, shaygana aad u qasaday, waxaa ku tusaya samayntaada. Hadduu qalbigaagu maqan yahay iyo doonidaadu maqan tahay, sidan maadan u samayseene ruuxa laahigee qalbigiisu iyo dareenkiisu maqan yahay ama majnuunka ah ama waalan, sidan wax uma sameeyo.
Ama maskaxdiisuba iyo dareenkiisu maqan yahay. Laakiin marba haddaad sidan u samaynayso waad niyeysan tahay. Salaaddiiba haddaad isu soo taagtay ood safka timid oo aad muxuu ahay jamaacada timid ood soo weysatay ood taagan tahay, waad niyeysan tahay. Saas way macnaha. Qalbigaaga waa ku jirtaa soo ma? Wailaa haddayna qalbigaaga ku jirin maba aadan samayseenba. Marka ficilkani wuxuu ka turjumayaa inuu qalbigii shayga u qastay. Isagoon qalbigu u qastinna ficilku ma sameeyeen, allahuma inuu ruuxu laahi yahay mooye. Saas way macnaha. Magacaabistii lilwuduu'i weysada loo magacaabo bismillaahi di waay. Markaad weysaysanayso iyadana in bismillaahi la yidhaahdo xukumkeedu muxuu yahay? Garanay niyadii qalbiga in laga niyeysto weysada, laakiin bismillaahidu iyadana xukumkeedu muxuu yahay? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: laa salaata salaadi liman cid uma ahaanin. Laa salaata salaadi ma jirto liman cid uma jirto laa wuduu'a weyso lahu isagaa ina u ahaanin. Cidaan weyse lahayni salaad ma leh. Walaa wuduu'a weysana uma sugnaanin liman cid, walaa wuduu'a weysa liman cid uma ahaanin lam yadkur aan xusin isma Allaahi alla magaciisa tacaala korhaya calayhi weysada korkeeda. Ruuxaan weysada korkeeda ilaahay magaciisa ku xusinna asaguna weyse ma leh. Ruuxii weyse qabla'aan tukadana salaad ma leh. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda wabnu Maajah, kadalika Daara Qutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaray. Sanadkiisa laba majhuul baa ku jira, laba ninoo majhuula, laakiin xadiidku waa xasan ligayrihi, shawaahida iyo axaadiis fara badanoo u markhaati kacaysuu leey, qaarna sheekhaaba sheegay macnaha. Xadiidku waa xadiid xasan ah markuu ugu yaryahay markii laysu geeyo. Duruqdiisa dariiq fayow ma jiro, dariiq kasta maqaal iyo dacfi waa laga helaya sida haalibka ah, oo dariiq laysku waafaqsan yahay ma jiro. Laakiin duruuqdaa faraha badan markii laysu uruuriyo way isxoojinaysaa, xadiidku xasan buu noqonaya lishawaahidi. Waxaa saxiixiyey Xaakim, waxaa xoojiyey xadiidka Alxaafid Almundiri iyo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, waxaa taxsiiniyey yani Ibnu Salaax iyo Ciraaqi iyo Ibnu Kathiir, Sheekh Albani iyo Shawkani iyo keyrkoodba waxay leeyihiin xadiidku bituruqihi iyo shawaahidihi buu xasan ku noqonaya. Saas macnaa, waana sidaas wey. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday, wabni Maajah min xadiidi Saciid ibni Zaydin iyo wa Abi Saciidin milahu, xadiidkaa mid la mida. Axmed ibn Maaja waxay wariyeen oo saxaabiga la Saciid ibnu Zayd ka wariyeen, Abi Saciidna ay ka wariyeen xadiidka Abu Hurayra mid la mida. Labadoodaba sanadkooda dacfi baa ku jira. Xadiidka Saciid ibnu Zayd sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Abu Thifaal Humaamata bnu Waa'il oo maqbuul ah, iyo nin la yidhahdo Rabaax ibn Cabdiraxmaan oo isagana maqbuul ah. Sanadka marka waa daciif. Xadiidkan Abi Saciidin Alkhudrina sidoo kale sanadkiisa waxaa ku jira Abu Saciid nin la yidhaahdo oo dacfi ku jiro, saas macnaha. Laakiin xadiidka labadan iyo axaadiis kale iyo kaa Abu Hurayra markii laysu ururiyo yay xoogaysanayaan. Ibnuqayim wuxuu leeyahay axaadiiu tasmiya cinda alwuduu'i axaadiiun xisaan buu leeyahay, wuu xoojinaya isaguna macnaha. Axaadiiskaasi markuu sugnaado oo duruqdiisa iyo shawaahidiisa laysku xoojiyo uu xasan noqdo, muxuu faa'iideynaya min xayu adiraaya waalfiqh? Wuxuu faa'iideynayaa ruuxu hadduu bismillaahida ka tago markuu weysaysanayo in uusan weyse lahayn, weysadiisu inaysan asixin buu faa'iideynaya. Sidaana waxaa ku tegey daahiriyada Isxaaq ibnu Rahwiya iyo riwaaya can Imaam Axmed, muxaqiqiinta qaarkoodna way rajaxayaan. Hadduu ruuxu halmaamo, waxaan dhihi lahaa hadduu ka tago bismillaahida markuu weysaysanayo. Waxay kala qaadayaan culimmada qaarkood inuu halmaan uga tago, oo waxay leeyihin hadduu halmaan uga tago weysadii waa asaxaysa, iyo inuu kas uga tago oo markaa waxay leeyihin weysadiis waa buraysa. Qaarna way isku darayaanba, ama halmaan ama kas uga tag weyse melhiid bay taagan yihin. Jamaahiirtoodu waxay qabaan, waa culimmada badankoode, waxay qabaan bismillaahidu waa sunna ee waajib maaha, wabitaali haddii laga tago weysadu way asaxaysaabay u badan yihiin. Laakiin xadiidku hadduu asaxo oo sugnaaday meel laga mara ma leh, dilaaladiisuna waa waadixo. Hadda weysadii buu anfiyey bisinkii haddii laga tegay. Nafyiguna asalka wuxuu ku dhacaa ya nafyulwujuudku ku dhacaa. Hadduu socon waayo ayaa markaa waxaa loo kacaa nafyu sixa, hadduu socon waayaa waxaa la aadaa nafyulkamaal. Tartiibkaasay leedahay. Marka ama waxaad tidhahdaa alwujuud asharci ama sixa sharciya buu anfinayaa, weysadu ma asixin, weyse sharciyana ma aha haddii bisinka laga tago. Sidaa weeye madluulka saxda ama dilaalada saxda ee xadiidka. Wuxuuna xoojinayaa Daahiriyada iyo Axmed riwaayadiisa Isxaaq ibnu Rahwiya madhabkiisa oo ah inaysan weysadu asaxaynin bisin la'aan. Masaladaas marka aadaa loogu baraarugo. Wuxuu yidhi sheekhu marka waljamiicu dhammaan axaadiistaas dhammaanteed fii asaaniidihaa sanadyaalkeeda dhexdeeda waxaa ahaaday maqaalun odhaah oo qariibun dhow. Maqaalun odha maxaa laga wadaa? Bimacnaa dacfi iyo tabardarri iyo hadal baa ku jira iska dhow oo aan aad u fogayn. Maxaa laga wadaa marka? Haddii dacfigu dhow yahoon xoog badnayn wuu isxoojinayaa buu ka wadaa marka. Wa qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi axsanu shayin, shayka ugu fiican oo fii hada albaabi baabkan dhexdiisa ku soo arooray, xadiidka ugu fiicanee baabkan ku soo arooray waa baabka tasmiyada weysada, bismillaahida weysada baabkaasi waxa ugu fiicanee ku soo arooray waa xadiidu Rabaax ibni Cabdiraxmaan wa yacni wuxuu ka wadaa xadiidu Saciid ibni Zayd. Ilan sanadkiisa waxaa ku jira Rabaax ibni Cabdiraxmaan oo maqbuula ku jira. Xadiidu Rabaax marka waa xadiidu Saciid ibni Zayd. Bukhaari wuxuu yidhi xadiidkaasaa ugu fiican wixii baabkan ku soo arooray. Ayib, Bukhaari hadduu yidhaahdo axaadiista ku soo aroortay mas'aladan xadiidkaasaa u fiican, ma waxaa laga fahmayaa inuu xoojinayo ama saxiixinayo ama taxsiininayo? Maya. Sida cilmiga mustalaxa caanka ku ah, asaxu shayin ama axsanu shayin tasxiixna kama laazimayso, taxsiinna kama laazimayso. Bimacnaa waxa weeye inta meesha joogtuu ugu roon yahay, soo ma? Masaajid dad wada caata ay ku jiraan, dad wada caata baa ku jira, markaasaa waxaa tidhi kanaa ugu xoog roon. Muu xoog badan yahay baa laga fahmaya? Maya, inta meesha joogta unbuu ugu roon yahay, waa laa aqala walaa akar. Isaga laftiisu waa tabar daran yahay, laakiin inta meesha joogta ugu sitaa waa un intaa. Marka Bukhaari lagama fahmayo taxsiinin walaa kuwa kale lagama fahmayo macnaha. Ayib, laakiin wuxuu leeyahay xadiista ku soo aroortay ee dhowrka kana u roon, yacni wuxuu ka wadaa xadiida Saciid ibnu Zayd. Wa su'ila waxaa la weydiiyey Isxaaq ibnu Rahwiya, waxaa la weydiiyey saaxibu Imaam Axmed, ayu xadiiin xadiidkeebaa asaxu ugu saxiixsan fi tasmiyati bismi illaahida weysada. Fadakara markaasuu wuxuu sheegay xadiida Abi Saciid buu sheegay. Somaali xadiid Abi Saciid waa kan labaad ogow. Marka keebaa ugu xoog badan? Qaar waxay leeyihiin asaxu shay xadiid Abi Hurayra waa. Bukhaari wuxuu leeyahay axsanu shay waa xadiid Saciid ibnu Zayd. Isxaaq wuxuu leeyahay asaxu xadiid oo baabkan ku soo aroriya masaladan waa xadiidka Abi Saciid. Adiga waxaad tidhaahdaba kanaa kan xoog badan iyo kanaa ka xoog badan waa masala yani ictibaariya waa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan axaadiista mid sanadkiisu uu dacfi ka maran yahay waa yar yahay ama lamaba helayo maqaal ka maran yahay iyo nadar, laakiin markii laysu geeyo waa xoogaysanaya, xukumkaasuuna faa'iidaynaya. Waa in marka lagu dadaalo, adaad ugu dadaasho in bismillaahida aan laga tegin iyo niyada. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasllam.